Sideen aan doonaynaa weeyaan. C'est pas le moment qof la eryanayo, c'est pas le moment qof la qabsanayo, c'est pas le moment, on n'est pas le moment de maaragtay qof aan acaayan. War on est le moment de se comment se débarrasser à ce régime dictatorial qui ont détruit leur pays. War caruurtooda u nool yihiin, caruurtooda u roon yihiin, duunkooga u nool yihiin. Caruurta Jabuuti ee runta maanta gaalaqeynaysa ee ummadda maaragtay ee mid ka dhigi lahaa dadkan maaha. Caruurta Jabuuti warba uma hayaan, hooyada Jabuuti warba uma hayaan, aabbaha Jabuuti warba uma hayaan, shaqo inay nii abuuraan warba uma hayaan. Waxaa ka maqasheen taana mudane Geelle caruurtiisu u dagaaltamayey ilaa shaqada caruurtayda buu yidhi, haddaa u soo dhawaatay caruurtayda faamigeyga baastoolad baa madaxa kuma iman, madaxa kaa saaray. Aabbaha maxay ku sameedaa waaye? Okay, maanta maxaa jira Jabuuti? Waxay ku leeyihin mar noorkaan taginaayo, dagaal baa laga soo qaaday noorka, mar sida ummaddaa la jeedinayaa, c'est pour rester au pouvoir. Ummadda kolba dhinaca loo wecweecinaya, c'est pour rester au pouvoir. Ummadda 5000 baa lagu ballan qaaday inaa shaqo la geeyo. Votekii intuu iman hortii cinquième mandatga fooga ummadda waxba looma qaban, wax aa loo qabta ma jiro. Ummaddanaa leedahay ummadda 5000 aad shaqo geen kari weyday, noorkan waxaan ka celinayaa ummaddan wax ka celinaa leedahay. War waa ummadda gaajo ku dishay, maxaa wax ka celin? Beentaa sheegaysid waa maxay? Ummaddan waxaa ka horeysaa wax baan ka celinayaa noorka dagaal laga soo qaado. Waxaa ka horeeya ummaddan shaqo doonaysa shaqo u samee, ummaddan dhibaataysan dhibaatada ka saar, ummaddan cunto la'aan iyo kooraan la'aan iyo biyo la'aan iyo wax kasta qaali qaali ku noqday mala u keen. Dagaal marka dagaal iyo wax tahay budget waa la hayaa, laakiin markaa tahay wax abuuris ama ummadda wax loo abuuriyo, budget ma jiro waddanka, waxba ma jiro waddanka, le caisse d'État est vide. Laakiin markaa dagaal tahay lacag waa timaadaa. Siduu dhiigu daadan lahaa, si ummadda loo jeedin lahaa, Canfar baa sidan tiri iyo Ciisaa sidan yiri iyo kuwa Samarona sidan yiri iyo Isaaq baa sidan tiri iyo Carabtii baa maxay tiri iyo kan kale sida. War waxa aan ka baxno dagaalkan aad mar walba noorka ugu cararaysiin, anu waa fahmi waaye. Alors que le peuple, il y a réalité dans notre pays, le système est détruit par le système tribal et la corruption. Le caisse d'État est vide, le caisse d'État est vide. So ummadda reer Jabuuti, walaalayaal, Jabuuti sidee ku dambayn doontaa? Xaggey tegaysaa Jabuuti ku socotaa weeyaan? Ma Jabuuti ma sidan bay u qalmatay? Ma Jabuuti baa sidan ku dambaysay inay carruurteedu gaajooto, inay ummaddeedu balaa dhakhtar noqoto, inay carruurta Jabuuti éducation fiican heli weydo, inay carruurta famille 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 xaafad isku dul fadhiyaan, inay reer Jabuuti mushaaradoodu salaire-kooga weliba haddana impôt sur salaire laga sii gooyo, et que vous acceptez tous le mal qu'ils font, maaragtay le RPP da ay samaynayso? C'est pas le moment. War waddankaygu xagguu ku dambeynaya? War Suudaan shalay toole, y a deux personnes qui sont tombées. Waxay idhaahdeen ummadda Suudaan, war annagu waxaan ka qaadanay Bashiir baan ka qaadanay waddankan, militaire-ku facilement waddanka uma soo fuulay idhahdeen, oo parlement iyo président iyo minister nooma noqonayaan ilaa annagu aan wada dhammaanayno amba annagu meeshan aan qabsanayno kaan doono nu dhiibanayno. Waa ummadda Suudaan baa taa taagan maalin walba, y a deux trois qui tombent. Maxaa dhacay ummadda reer Jabuuti? Waddanka anaale baa leedahay, laakiin waddankiina dhiiggaaga uma daadinaysid, xaqaaga uma daadinaysid, wax xaqaaga ma doonan kartid, danahaaga ma doonan kartid, waxa ma doonan kartid. Je déjà dit, regardez Gabood, bal dib u noqda, iyaa ka buuxa? Ismaaciil baa haysta, Zakariyaa haysta, Cabdullaahi Cabdi baa xidhay, kan kalaa xidhay, kan ummad unbay dadka u xidhan yihiin. Mais ils ont pas commis un vrai crime, ce peuple. Les prisonniers qui sont en prison aujourd'hui, ce sont tous des prisonniers politiques. Et ils ont aucun commis de crime. Ils n'ont pas violé, ils n'ont pas tué, ils n'ont pas volé. Mais ils sont en prison pour une personne. War xawayaanka maanta haddaa xitaa la xidho bannaan intee laag siduu u dareemin xadhigga bannaan intee laag baa lagu xidhaa pour qu'ils ne sont pas qu'il est prison. Maqsin yar bay ku jiraan, 100 oo qofku lagu dhaxayaa maqsinka, 70 qof, 75 qof, maqsin yar iyo bini aadan dhan oo tacliim bartoo pilote iyo wax kasta leh sidii Fu'aad Yuusuf Cali lagu dhaxayaa.
War waddankeenu masaabu ku dambeeyey inaa bini'aadam loo xidhnaado? Xawayaanka meel intee lag lagu xidhaa? Bini'aadam piloode iyo dad waxbarti iyo maalin walba Tojoore iyo Obaq iyo Alasabiic iyo Randi iyo meel walba laga soo dhaadhicina la xidhayaa maalin walba. Aaway dareenkii bini'aadinimadii? Aaway dareenkii dadnimadii? Aaway dareenkii waddankayga? War sidaa muweyne maxaa uga dhigtay? Iyagu laakiin waxay doonaan bay sameeyaan, waddankay iibiyaan, baasboorday iibiyaan, kay doonaan bay eryadaan, kay doonaan bay warqad. War dadkan waa dad sagaal ku dhashay, 9 bilood sideennaa, 9 bilood bay sideenna ku dhasheen. Mar quraatee naf leeyihiin si anagu naf aan leenahay, une seule fois, laba naf ma leh. War waddanka xeerkiisa alla wada keeno ama waddanka lagu kala tego, waddankana loo kaco. Ummadda reer Jabuuti, waddankan aan loo kaco. Hoosta laga ooyayo waxba ma tarayo, hoosta laga abaartamayo waxba ma tarayo. Aan wada kacno, waddankan wada bedelno. Waddanka waa bilaa, waa moodaysin inuu mustaqbal leeyahay, waa moodaysin inay wax wanaagsan imanayaan, laakiin waddanka wax ma jiraan. Ismaaciil ballantiisa iyo RPP ballantooda waa maqalnay. On a vu, on a entendu beaucoup de promesses. On fera ça, on fera ça, mais on n'a pas vu la réalité, rien. Waxba ma jiraan, waa riyo kale. Jeenka ay soo doortay, haddaan sidaa sameynaya, kan baan sameynaya, kan baan piscine baan sameynaya, maxay kalaan sameynaya, haddaan sidaa sameynaya, ballan badan oo moodaysid oo run oo TV-ga laga sheegayo, mais en réalité y a rien. Maad riyoonaysiin mise waa maxay? En réalité, chaque année ici change, il y a rien. Le pays perd, perd, perd. Waddankii waxbaa ka sii go'aya. Innigii markuu waddanku wax ka go'ayo, c'est normal, waxbaa nigaa sii go'aya. Il y a beaucoup de promesses, mais en réalité, il y a rien. Haddaan runtaas ku sheegno, waxba ma jiroba. Depuis 23 ans ballan baan ma arkaynaa: dhalinyartan sidan ka dhigi, dhalinyartan maxay ka dhigi, dhalinyartan sidan ka dhigi, dhalinyartan ka dhigi. Mais en réalité, sur le terrain, wax la sameeyey ma jiro. Maxaa jira? Waa kaase wax baaba'ay mooyaane. Markaabaa iniguna aa qabiil isku qabsanaysiin, isku eryanaysiin, aad ka fikeraysaan. Dadkan waddanka burburiyey ee sida ay doonayaan ay ka yeelayaan. War waddanka xeer, waddankan xeer buu leeyahay. Il a les constitutions, il a le règlement, il y a la justice, il y a des maaragtay, il y a tout. Mais en réalité, waddankii, il y a rien aussi. Wax ku wadaya sidaa ma jirto. Waddanka xeerkiisa aaway? War 2022 baan joognaa. Sidii dugaaggaan u nool nahay, sidii waxaan u nool nahay dad la nacay baan u nool nahay, Ilaahayna naco kale. Mar ma aragtay militairka iyo booliiska RPP noqonaya? J'ai jamais vu. Ma aragtay ilaa sheekhiintii baa RPP noqonaysa? Ma aragtay waxaas? Ilaa sheekhu garhka weynaa markuu dhahdo aabbaha waddanka, salli cala nebi sala Allahu calayhi wasalam. War waddankun RPP maaha, waddanku dad buu leeyahay. RPP waa chiffre. RPP waa R iyo P iyo P. On s'en fout de ça. Waa nous, on est des humains. C'est quoi notre maaragtay, maxaan u baahannahay? Maxaan bedilaad u baahannahay? Xagguu waddankaygu ku socdaa? Walaalayaal, waa inaan noqonnaa dad xeer daba ordaya. Bila aadanku, on s'en fout. Kuu doono an noqdo, qabiil kuu doono ka dhasho, it doesn't matter. Annaga shaqadeenna ma. Waar waxaan u baahannahay bilaadanimo, xeer baan waddankeena u baahannahay, inuu xeerna qabto, inuu xeerna hogaamiyo annaga iyo waddankeennaba. Walaalayaal, walaalayaal, haddaan xeer lahaan weyno, waddankeennuna anagu yaa lahaan weyno, xawayaan baan nahay, xawayaan baan u nahay.
Xawayaan ma nihi. Asalaamu calaykum, waana salaamaya, soo dhowo walaal. Xawayaan ma nihi, waxaan nahay bini aadan. Bini aadankana Ilaahay baa yidhi isqabta, xeer isku qabta, Ilaahay ka baqa, salaadiina tukada. Nebigan wax kasta uu noo sheegay. 2022 baa joogtaa, 22, 2020 baa joogta, 2022 baa joogtaa. Waxba haddana dhinaca u dhaqaaqdid baa kala garan laaday. Egypt bay dhalinyarta ka buuxaan oo qaxooti ku yihiin. Turkiga iminka la barto qaxooti layo laga soo tallaabaya. War waddan calankiisa taagan oo nabad adduunka war Etaasuniga ma calankay ka taagan yahay aan doonnaa oona waxaan raanaa, haddana qaxootinimaan ka dooranay qaxootinimo. Turki baa furan, soo wada dareera, surta laga soo dareeraya. Masar baa furmatay, soo dareera, Masar baa laga wada dareeraya. Waddankii qaxooti unbaa loo wada kacay. Haddana waddanku waa calankii buu leeyahay. Waxaa la leeyahay waddankan wuxuu leeyahay dad la aaminay oo gouvernement iyo maaragtay, il y a des gouvernements, il y a des présidents, il y a des ministres, il y a de tout ça, mais tout ça ce sont des pératins, il y a rien, ce sont de maaragtay une compagnie de mafia baan odhan karaya. Ce sont une compagnie de mafia dadkan. Dambeyn war waddankan mustaqbalkiisa waa ayo? Ma annaga mise waa iyaga weeyaan? Xeerkiisi aaway? Aa soo dhawo, brother.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, walaal.
Waa walaasha weeyaan waxa ku salaamaysa, waan ku salaamaya huno. Waa Saamiye weeyaan.
Waan ku Salaamay ana walaal, soo dhawow hay.
Haa huno, waxaad ka hadlaysid c'est vrai, mais dhibaatada taale waxa weeyaan c'est midnimadu horta maad aragtay iyo maxaa la yidhaahdaa hoggaanka sidee dadkan layskaga qabanaya. Waxa weeyaan waa dadkeenna oo maad aragtay fahma patriotismigu wuxuu ka dhigan yahay, ma fahmaysaa? Qofku hadduu dareen u lahayn waddankiisa, uu dadnimadu uu garanayn dhibaatadu waddankiisu ay ku sugan tahay, uu arkayn maxaa la yidhaahdaa halkay dhibaatadu ka socdo, waxba ma hagaagayaan. Halkaa umaan joogaynaa, ma fahantay? Beedkhaangaa umaan ku wada jiraynaa, ma fahantay? Marka dhibaatada taalla waxa weeyaan dadkeenna weeyaan. Anuu taan arkaya waxa weeyaan 43, 44 gana petranga waxa ku jira waa dadkeenna, waa annaka weeyaan. Marka annaku intaa aanu kacayn, intaanaan aamusannahay, intaa maad aragtay aan maxaa la yidhaahdaa, intaa annaku aan codkeenna sare u qaadi karayn, wax isbedelaya waddankan male. Dee rag baa kuu tashaday, rag baa maad aragtay dhiiggaagii nuugaya, rag baa lacagtaadii ku damaashadaynaya, rag baa maad aragtay noloshaadii ku ciyaaray, waa lagu khimaaray, ma fahmaysaa? Marka dadkan sidee la yskaga qabanaya? Waxa weeyaan sida la yskaga qabanaya dadkan, adigoo soo baxa oo maad aragtay xeerkaagii maad aragtay ku dagaalama, waa intaa un. Marka dadkeenu intay intaa fahmayn huuna, halkaa unbaa beedkhaankaasaa lagu wada jiraya, ma fahmaysaa?
Ay.
Marka waa dadkeenna problemku, waa dadkeenna weeyaan. Intaa ay fahansanayn isbeddelka, intaa ay doonayn inay maxaa la yidhaahdaa xaqooga ay ridsanayn, halkaa unbaa la wada joogi inaadeer, ma fahmaysaa? Marka dhibaatadu intaa aan qayliyayno, dadkeennu horta waa inay baraarugaan. Dadkan waa inay maxaa la yidhaahdaa, afar qof unbaa hadlaya. Waad aragtay meediyaga dhexdiisa afar qof baa hadlaya. Uwe waddankana waa imise milyan baa yaan ku noolnahay? Comment ça se fait inay dad yari majoritéga maxaa la yidhaha waddanku uu aamusnaado, in yarna maad aragtay ay damiir yeelato? Marka ma waxaa la odhanayaa khaladku maxaa la yidhahdaa iyaga maahe, waa annaka weeyaan. Annaku inta aan khiyaashiyeynayn, iyaguna way kugu dultumanayaan, ma fahmaysaa? Marka dadkeennii damiir inay iyagu isku yeelaan weeyaan. Wax kastaa waddankan maad aragtay si kastaa lagu dilay, walaa nord walaa sud walaa à l'intérieur du pays, si kastaa loo dhinsan yahay, ma fahmaysaa? Marka damiirkii waa inuu damiirku dadkan soo noqdo. Dadkani waa inay baraarugaan. Intaa ay baraarugayn, wax kala soconaya male. Khaladku aniga maaha, khaladku adig maaha, maxaa la yidhaahdaa khaladkana anigu maad aragtay dowladdana waan saarayaa, laakiin dowladda ayaa iska qabta, waddanadan ayaa dadka iska qabta. Xeer haddii lasoo saaro.
Maxaa la yidhaahdaa, maanta Maraykankaa joogta, aniguna Ingiriiskaan jooga. Xeer haddii la soo saara, ayaa ka debaateeya, ayaa maxaa la yidhahdaa, dibadda u soo baxa?
De waxaa ka waxaa ka jawaaba baarlamaanka, ka jawaabo ummadda yeesha, ummadda wax diidana.
C'est ça le De ha, mais où est le peuple? Peuple-keeni aaway? Horta su'aasha ma isweydiino, où est notre peuple?
Je sais pas.
Peuple-ka wax diidaya.
Maalin walba waan la hadlaynaa, xaqoogii baa baaba'ay, bilaa dhakhtar bay yihiin, bilaa cadaalad bay yihiin, bilaa infrastructure bay yihiin. Dowladdan caddee xitaa maalin roob u da'o, hadduu maalin xitaa maarata imse goor buu roob da'ay iyo war le gouvernement djiboutien xitaa may odhan ummadeenna Ismaaciil ummaddu meedkoogii iyo biyo la'aan iyo wax la dhuraya. Intuu soo kacay ninkii yiri buu ahaa satellite baan tuuraya. Ma ummad gaajoonaysa oo dadkoogu dhintay oo biyuhu galay sidee uga fikiraysa satellite inaad tuurtid?
I dhegayso, waa debaaqataa waxa lagu soo meediyaga lagu soo dhigayo amba qoraale lagu soo tabinayo maalin kastaba. Maad aragtay, informationlayaal bay annaka noo soo tabiyaan sidaan waxaa uga hadalno, maad aragtay. Mais la vrai problème, c'est nous. Annakaa petranga isdhignay intaan aamusannahay, intaan waxba aanu ka hadlayna, halkaa aan wada joogno, maxaa la yidhahdaa, aan daawanayno. Waxa weeyaan waa 45 sannadood baa laga hadlaya, de plus en plus baan sidaa ku jiraynaa. Marka problemku waxa weeyaan annakiibaa aqbalnay, annakiibaa raalli ka ah. Donc raalli aan ka nahayna dee waan ku jiraynaa. Iyagu waa kuwaa nolol bay haystaan, adigii bilaa kooraan baa lagugu xakumay, bilaa biyaa lagugu xakumay, waxaa lagugu xakumayna gaajo.
haddana tu es Obligé de payer haddana koraanka iyo biyaha adoo isticmaalin baa aduna haysan oo habeenkii biyaha waa loo soo jeedaa.
Comment ça se De ma ku qasban tahay inaad bixisid kooraan? Adigu maad aragtay, bilaash kuu haan lahaa maanta Jabuuti eeqami bay wada qaadan lahaayeen. On est dans un petit waxaan nahay waddan yar, ressourciga waddanka soo galana waa ka gaajoonaysaa.
Waa sagaal dadka
Comment ça se fait? Adiga iyo kooraanku bilaashuu kuu noqon lahaa, biyuhu bilaash kuu noqon lahaa, lacag fadhi ku qaadan lahaa. Comment ça se fait adigii inaad dowladdii lacag aa u siisid? Ressourcigaagii baa lagu damaashaadayaa. Markaasaad u ogolaatay rag inay ku damaashaadaan, markaasaad adigiina, maad aragtay, aad cashuur iyagii aad siinaysaa. Marka mentalitégan reer Jabuutiya waa ina la bedelo. Xaqaaga haddaad doonan karin, qof kaloo kuu doonaya male. Marka run maan isku sheegnaa, huna Saalax, c'est nous, waa annaka, notre peuple, intaa ay maxaa la yidhaahdaa xaqooga raadsanayn, halkaasaan ku jiraynaa huno, wax isbedelayana ma noqonayo. Marka dadkan mentalitégooga waa inay bedelaan, waa inay bartaana xaqooga.
Dee iminka Jabuuti sidee ku dambaynaysaa iminka Jabuuti sidan?
Dee Jabuuti way baaba'day.
Eeg, xaq male Jabuuti wadankii xaqiisa waa la baabi'iyey, durwaageedii waa la baabi'iyey. Waxaa arkaysaa xeer jirin oo aramuus ka soo baxaya. Waa Ismaaciil Cumar Geelle, weligii waxba barano oo troisième iskool kaga baxay la dhahda, xitaa foona taana tahay. Siduu waddanka ku maamuli karayaa alors que le pays, waddanka wuxuu leeyahay doctorat buu leeyahay, sheekhiin buu leeyahay, écrivain bay leeyihiin, etc etc baan leenahay. Un monsieur qui vient de Dire Dawa, qui ne comprend rien du tout le système de le français, le système de Djibouti, qui vient directement, qui devient un président de la République de Djibouti, sauf qu'il n'est pas né à 30 ans qui est entré en pays. Alors, sidee doonaysa inuu waddankaaga xeerkiisa uu xajiyo? Alors que waddankii xeerkii waddanka uu baabi'iyey, xeerkiisa unbaa aramuus ka soo baxaya. Waa xeer subax walba soo baxaya weeyaan.
Adigu sow adigu kii aqbalaya adu ma tihid, kii aqbalaya adu ma tihid.
Anu waan diidaanoo Djibouti jooga waan diiday, 100 goor baan ku
May waxa nacam, waxaan ka wadaa c'est pas notre peuple qui soumet ça.
C'est eux qui ont accepté ça, exactement.
Dee ha, dee runta inaan isku sheegna weeyaan. Iyagu hadday waxay ka kici kari lahaayeen peoplekeeni, hadday wax ka qaban laayihiin xeerka haramuus ka soo baxa, adigii acceptaynaya waddanka ku dhex noolaa haddaad ka hadli karayn, ka waran haddaad adigu iska qaban karayn? Dadkan ayaa kaa qabanaya. Haddii xeerka haramuusa ka soo baxo, aan soo baxo dariiqyada, maad aragtaan, xidho oon yidhaahdo, maad aragtay, xeerka anigu raalli kama yihi, anigoo waddanka u dhashay xeerkaa raalli kama yihi.
Wuu bedilmi lahaa waddanku.
Wuu bedelmi lahaa, haa. Haddii aan yidhaahdo maanta raggaa maanta xabsiga ku jiro ii soo saara,
Waa la soo saari lahaa, baska waxay garanayaan inay balaamacni ku jiraan baa la garanayaa. Waa la maanta reer Jabuuti hadday wada qabsan lahaayeen, wallaahi odhan lahay dadka xadhiga ku jira lasoo sii daayo.
Waa la soo sii deen lahaa.
Dee haye, afartii cishee Fu'aad loo banaanbaxaya waadigii arkayay, waddanku wuu gilgilmay, soo maaha? Marka haddii adu xaqaaga doono weydo, qof kuu doonaya male. Fu'aad hoggii lagu riday sow kamay soo saarin? Qui a fait tout ça? Ce sont le peuple. Pouvoirka peuple-kaa leh, qofkaa leh, adiga maxaa la yidhaha waddanka ku nool baa leh. Marka haddaad garanayn xeerashaada, dee cid maad aragtay wax kuu qabanaysa male. Marka Annaku pouvoir baan leenahay, laakiin pouvoirkeena autant le peuple ma adeegsanayno, ma fahmaysaa?
Balaag.
Marka haddii wax diidaysid, adigii waddanka ku noolaa, haddaad wax yeelaysid, wax diidaysid, dowladduna way kaa gariiri. Kuwana waan kaxayn karnaa haddaan isku duubnaano, haddii aan mid noqono.
2 toddobaad ma qaadanayso, wallaahi baan ku dhaartay, 2 toddobaad ummadda reer Jabuuti kama qaadanayso.
Haddii aan wax diidno.
Hadday kacaan, meel walba isku soo wada baxaan, war waan ku fahamnee, naga soco.
Waa kaas.
Eeg, doorashadii buu u ballan qaaday 5000 inuu shaqo geenayo. Il n'a pas pu. Ça veut dire qu'il a menti au peuple et il n'a pas la capacité de maaragtay de remettre maaragtay au travail au peuple 5000 shaqada capacité de Djibouti ma balaba, parce que je vois l'infrastructure comme elle est le pays. Ok, been buu sheegay. Haddana way maqleen, dhegtiisa ku maqleen odayga caytamaya ee kula rasaas baan kula dhaci aabbahayo maxay ku samee oo Cabdiraxmaan TX caaya à cause de ses enfants iyo à cause de shaqadooda. Ninka ma naxariis buu leeyahay mise waa maafiya weya ninkaas?
Dee waa la garanayaa inuu dadkan waxba u qabanay.
Dee maxaa ummadda reer Jabuuti maxaa ku baday inay aamusnaadaan isagoo arkaya, iyagoo arkaya odagan khaayimka iyo khaayimiinta u wato?
Eeg. Midda taale waxa weeyaan laba mid bay noqon. Hadal buu ka dhawaajiyey sheekheena oo maxaa la yidhahdaa, anigu suwaashan waan isweydiinayay. Maxaa la yidhahdaa, God yaa
Cabdiraxmaan God, Sheekh Cabdiraxmaan God, hey.
Cabdiraxmaan God baa suwaasha ka dhawaajiya ayaa dhaweydo, xadiis uu sameeyey, Facebookana way dhex taalaa. Su'aashana isweydiinayno, pourquoi notre peuple ayuu aaminsan yihiin, waa laba mid, ma fahmaysaa? Mid ah inay punish garaynayaan gouvernementga oy maxaa la yidhaha gouvernementga financekooga nacam ay ku itixaamayaan iyagii, may fahmaysaa waxaan ka wado?
Hay. Ah, je comprends.
Isagu wuxuu yidhi itixaam bay u tahay iyaga oo ay ku itixaamayaan, oy maxaa la yidhaahdaa ay aamusan yihiin, oy maxaa la yidhaha xaqoogii ay ka aamuseen, oo iyagana maad aragtay iyaga la punish garaynayo, dowladdii ay punish garaynayaan, may fahmaysaa? Taas horta anigu se aan point maxaa la yidhaahdaa aan odhanayo way noqon kartaa, laakiin anu waxaan isleeyahay intaad adigii sufraynaysideed aamusantihiid,
Exactement.
C'est mieux que souffrancekii adu kugu jira. Eeg, matalan, eeg, dhibaataa ku haysata, Saalaxow, ma fahmaysaa? Dhibaatada ku haysata haddaad qof la qaybsan weydo, amba xaqaagii aad doonan weydo, amba wixii dhibaatee ku haysata aad markaa ka hadli weydo, dee waxba kuma soconayaan, may fahmaysaa?
Exactement.
Dhibaatadaadii waa inaad dibadda u soo saartid, ma fahmaysaa? Dhibaatada adi souffranceka ku haysta waa inaad dibadda u soo saartid. Marka souffrancekan haddii aan la aamusnaado, soo cudur ma keenayo?
Cudur buu keenaya, wax kale wax kastuu kuu keenaya.
Haa, marka dhibaatada taale waxa weeyaan wixii baan annaku maxaa la yidhahdaa aan gaaqdaynay, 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 wixiina maad aragtay ça nous démange, annakiibuu na maxaa la yidhahdaa na cunayaa, ma fahmaysaa?
Weliba eeg, weliba ummadda reer Jabuuti aan kaa dhex galay, eeg, ummaddu xitaa dhinaca dee ka roon tahay la geray. Eeg walaashay, dhankii raashinka kama noolo. Caanihii baa loo diiday, jalkii baa loo diiday, uu ku leeyahay ubadkeegaana siinaya. Baastadii buu u diiday, wuxuu u diiday commerce, inay commerce samaystaan oo wax keentaan oo dee wixii produitgii iska bixiyaan, cashuurtooda shaqaystaan buu u diiday. Meel walbuu ka xidhxidhay, ilaa birihii buu ku leeyahay carruurteedaa nii keenaysa, ilaa kan kale wuxuu ku leeyahay carruurteedaa nii keenaysa. War ummaddan miyey ma ummaddan miyey dad bay ku hoos nool yihiin mise waddan bay ku nool yihiin? Waataan isweydiinaya anigu.
Wadankii dadkeenu weyn, wadankii wuu jiraa oo maxaa la yidhaha terre est là, mais laakiin waa lagu ciyaaray ressourcigii, waa lagu ciyaaray magacii Jabuuti, waa lagu ciyaaray. Waxa loogu ciyaarayna dans le monde waxa lagu dareensan yahay inaad tahay waddan gaajoonaya. Anigu c'est mulla mar kastaba je refuse, waddan gaajoonaya ma nihin, à vrai dire, run marka la sheego.
Annaga Gaajadaas u keennay, on est fort monétairement.
Au fond waxaan nahay haddaan eegno Maad aragtay dool, maxaa la yidhaahdaa, resourcigana soo gala, wax kastoo waddankeenna aan haysano, haddii si fiican loo manage garayn lahaa, waxaan noqon lahayn waddanadan, maad aragtay, Malaysia oo kalea noqon lahayn, amba waan ka sarrayn lahayn maanta haddii la
Iminka Dubay baan daawanayay reportage Dubay, nin la wareysanayay maalin dhowo boqortooyinka ku jiray, moogtahay?
Ha.
Nin Maraykana wareysanaya, wuxuu ku yiri Dubay sidee isku bedeshay sidan oo hi Dubay the change is like 50 something years like this. Markaa buu yiri, when you have good leader and you can change everything, but when you don't have a leader and everything is going to be messed up. That is right. Good leader markaa haysto, qof ku dareemayo oo leaderkaagu wanaagsan yahay.
Waa run.
Ethiopia waxaad maalintii martaa, maalintii laga qabtaa 37 milyan baa par jour dariiqa Ethiopia laga qabtaa. Divisé fois 30, lacagta soo gasha, tu peux pas imaginer Ethiopia quraata lacagta ka soo galaysa.
Aye.
Waayo annagu waxaan nahay 900 000.
Baasaska boorka lacagtan kaa soo galaysa halkay martaa? Où est les ressources du pays? Halkay martaa ressourcigii waddanka? Ma la isweydiiyo su'aalaha?
Haddana maantadan hadda labadeenna wada hadlayno ono maanta ono février le 15 2022, le caisse d'État est vide.
De ha, avant ça même laba bilood 2 bilood iyo wax ka badan lama helin baa la yidhi les salaires.
Maantadana kulaal le caisse d'État est vide haddana.
Haye, aawe lacagtii waddanka? Lacagtii waddanka dhexdiisa iyo tiima waarde kaloodhaday qaataan oo wadanaday lacaga ka soo qaataan oo ay sadaqadaystaan.
Marka marka Avenirka waddankan siduu ku dambeynaya marka, walaashayay?
Yahno.
Avenirka marka waddankiisa, avenirka noloshii dadkan, ilan avenir de ton peuple, avenir de ton pays, c'est ton avenir aussi. Siduu ku dambeynaya waddanka marka?
Adiga ayaa kuugu talagalay inaad noolaato. Horta su'aashu waa réponse waa taa: laguguma talagelin inaad noolaatid.
Taas waa runtaa weeyaan.
Waa kaa de. Marka adigii horta maxaa la yidhaha waddanka, maxaa la yidhaha, laguguma talagelin inaad noolaatid. Waa kan biyihii lagaa ilaaliyey, waa kan korontadii lagaa ilaaliyey, waa kan cuntadii lagaa ilaaliyey. Marka waxa lagugu talagalay inaad ku noolaatid gaajo, dépendant noqotid. Iyagii waa inaad hoos joogsatid baad iyay noqotay. Ilaahay ka hor maanta reer Jibuuti dowladdaasay aaminsan yihiin. Ilaahayba way iloobeen. Ma aragta inay soo joogsanayaan meediyaagiyo Ismaaciil ka noo qaba ay leeyihiin, halkay Ilaahay waxay ka weydiisan lahaayeen amba ay dhaqaaqi lahaayeen? Ils sont dépendants de eux, ils sont pas de peuple. Maxaa la yidhahdaa?
Haya mid Haya, mid baan ku weydiina, hadal baa ka dhawaajisay xaggane. Waxay iyagu qabsan waayeen oo ummadda intaa laga qabsan waayeen, Ismaaciil oo shaksiyo keligiiya siduu wax u qaban karaa? Bal ii sheeg intaas.
Waxba ma qaban karo Ismaaciil. Ismaaciil maxaa horta mid baa taala, hoggaan anaka Ismaaciil maan u dhiibanay?
Waa maya.
Question est là.
Qof u dhiibtay ma jiro, isaga unbas ka soo fulo adeerkii baan u dhiibay.
Isagaa iska Soo fuulay. Maa soomaanu daawan 44 kaa sanado soomaanu daawan?
Exactement.
Dee maxaanu daawanaynaa? Inaan iska qabanno dadka, soo ma?
Waa run.
Waa lagugu talagalay waddanka, maxaa la yidhaha, shalay kamaan hadlin. Si kastaa loo eegay opposantgii waa kii bocon ay sameeyeen, maxaa la yidhaha, électiongu u dambeeyey, ça pas fonctionné. Ma il faut action. Anigu taan arkaya waxa weeya action unbaa dadka la yskaga qaban karaa. Waar buduqoo la qaato unbaa dadka la yskaga qaban karaa. Si kaloo la yskaga qaban karo anu ma arkayo huno. Amba dadkoo soo baxa, waa labadaa mid: waa dadkoo soo baxa amba, maad aragtay, maxaa la yidhaha, nin kastaba dee qoriga uu qaato. Dee nin kastoo waddankan u dhashay qoriga inuu qaato bas, oo meeshan la isqalqalo oo khalaas dee ay noqoto, maxaa la yidhaahdaa, waddankii dee sidaa lagu badbaadiyo oo raggana la iska kaxiyo. Ma fahmaysaa? Amba waxay noqon le peuple inay soo kacaan oo yidhaahdaan xaqayagii baan rabnaa. Waar waxay niga
Anu waxaan weydiisanayaa ummadda reer Juubta horta inay soo wada kacaan oo mid isqabsadaan, hadday tahay Canfar, hadday tahay Ciise, hadday tahay Samaroonka Jabuuti, Isaaqa Jabuuti, Carabti Jabuuti, Suudaantii Jabuuti, Hindidii Jabuuti, Bakistan, wuxuu doona caddaankii Jabuuti, inay iswada qabsadaan ay yidhahdaan: "War Ismaaciilo walaalkayo, sidan ma karayne, war naga soco, kuma rabno." Ummadda doosha meel kama qaadanayso. Ummadda hadday soo baxdo, Ismaaciil xaq la'aan buu ku jooga, isaga cararaya. Inta kalena waa lasoo qaqabanayo, maxkamad baa hadhow loo dayn doonaa, maxkamaddaabaa iyaa la dhaqaajinaysa. Haddii kale ummadda reer Jabuuti, walaalayaal, war waddanka xeerkiinu uu sii baaba'aya. Ummaday, Innagu waa sii baaba'aysiin. Waxaa moodaysiin inaad nolol ku jirtiin, waayo waxaa la yidhi qofku noloshu ku jiro unbuu nolol moodaa. War maaha nolol waxaa ku jirtiin. War midnimada waa qaali, isxajista. War afartan RPP ee maalin walba kala hadlaysa oo ku mid markuu hadlayaba waa ministerkiibaa hadlaya, mid baa ka daba hadlaya, ministerkii baa le waxaa ma jiro waddankii, kii kale ka daba hadlaya waddankuu buuxa, kii kale ka le waxaan maxba jiro, kan kale le maykan uu jiraa. War gouvernementgu dariiq bay leedahay. Xeer buu leeyahay. Walaal, haddaad doonaysa inaad hadashid xaggan linka soo gal, waayo xaggan kama qaban karayo. Directamo kama qaban karayo. Xaggan linka soo gal, waan ku soo inviteen. Waa hadli karaysaa marka Fadxiya. Waddankeennu wuxuu waa inaan allahanaa waddankeennu. War waxaan ma aragtay xitaa waxaa jira wadannada kale des ministères qui étaient nommés par le gouvernement, lorsqu'ils voient les problèmes et les malgérances qui existent et la corruption, qui disent war on se démissionne, ça c'est pas un travail, ça c'est pas un travail de gouvernement, ça c'est pas le méthode de gouverner un pays ou bien un peuple. Ummaddu way diidaa, ministerku way diidaa, way démissionniya. Waxaa ummaddu soo doorataa parlement oo waxaa laga soo doortaa Tajuura saddex, Ubuq afar, Cali Sabiix shan, xaga kale lix, xaga kale way isku yimaadaan rag iyo dumarba. Waxay xisaabiyaan ministerku wuxuu qabtay, chaque ministre. Waxay xisaabiyaan madaxweynuhu pourquoi il a fait ça, pourquoi il a dépensé ça, pourquoi le peuple ils ont pas eu Tajura, maxay u heli weyday dhakhtarkeedii, iskoolkeedii, maxaygeedii kaa maxay u heli weyday bay ka xisaabtamaan. Waxay xisaabtamaan dikadda xaggan ka baxaysa ilaa Adiis tagaysa, ha pourquoi laba loo sameeyey, afar loo sameyn waayey bay ka xisaabtamaan. On a le budget, on a la capacité ayay ka hadlaan baarlamaanku. Ministerka waxaa buu sameeyey alla eriye ayay ka hadlaan. Laakiin RPP waxay ka oranaysaa ministerka annagaa soo doorana, baarlamaanka annagaa soo doorana, kan kale annagaa. War ummaddu waxba ma dooran karto. Waa adiga la adiga gandhab, adiga la ummadda isoo doortay, dhalinyar baa weliba aad dhabarka saaranaysa ku soo dooran, been ka sheegaysa. Ummaddu marka adiga ku soo doortay xaq umale wax kale inay doortaan. Adigiibaba ku soo doorteene, ministaradan iyo baarlamaanka maxay yihiin? Qoda adoo madaxweynaha baa leedahay aniga way soo doorteen. Sidee marka adigu qofka aad doonaysid ugu doori? Parlement, c'est le peuple normalement qui décide. Ummadda reer Jabuuti, waddankiina xaguu ku dambeyn horta bal isweydiiya. Anuu mid baan nin sheegay, waddankiina hadduu baaba'o waa baaba'deen, waad baaba'deen, ma jirtiin. Midnimada waxaa nii leeyahay xajiista, maalin baad aad midnimada xitaa waayi doontiin. Soo qabso. Marka ummadda reer Jabuuti mala keena, maalin walba dad baa cadaalad la'aan lagu shaqadiisa laga eriyey, kan kalaa laga eriyaya maalin walba, maalin walba qof baa la eriyaa Jabuuti. Carruurtooda way shaqaysaan iyaga, wax kastay sameeyaan dembi male, maxkamad ma qabato iyaga, waxba ma jiro. Laakiin inagu maalin walba tuma faran yar aqlaan baa lagu eriyaa.
Huno, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaa.
Haa huno, wiiga baktiyey ahayd, iga raali hawiyaa.
Maya, pas du Marka ka fikira Ummadda reer Jabuuti ka fikira, waddankaygaan ku nool yahay, maan ummad baan u nool yahay, ka fikira.
Waa déconnexion baa igu dhacay.
Aaway xeerkaygii? Aaway? War xeerku waxa weyn, xeerarka ugu horeeya weeyaan, waxa weeyaan waa cadaalad. Haddaan dembi galo amba liiga galo, sideen cadaaladeeda u helaya? Haddaan bukoodo, sidee lii daweyn? Ilmaan lahaan doonaa, sidee loo daweyn doonaa? Anaa gawoobi doona, sidee lii daweyn doonaa? Ka fikir.
Arrin baa ha kaa yaro dhex galo, mid baa ka yaro dhawaajisoon imika maqlayay. Waxaad lahayd pourquoi que le parlement ay u debaateyn laayihiin, oy maxaa la yidhaahdaa, marka iyaga lasoo doorto nacam baarlamooga maxay voicekooga u sara qaadi kari laayihiin? Yaa tiri bay ahayd, soo maaha?
Hade baarlamaanka, nacam, waxaan u jeeda nacam inaan dhahdo baarlamaanka oo ummaddu soo doorataa wanaagsan. Baarlamaanka Ismaaciil loo soo doortay, on n'a pas envie.
Waa run. Aag midda taale waxa weeyaan.
Baarlamaanka prime minister kuma soo doorta dee.
Haa.
Walba soo doorta, shicibkaa soo doorta.
Haa, midda taalo horta xeerashaadiyo idil horta ha raadin, waa lagu tuntay, ma fahamta?
Hay.
Xeer waddankan yaalla ma jiro, ma fahmaysaa?
Markaas sidee ummaddu u badbaadaysaa?
Xeerashu Ha, xeerashu way iska qoran yihiin, laakiin laguma dhaqmo. May fahmaysaa waxaan ka wado?
Waan fahmaya.
Xeerashaadi way kuu qoran yihiin, way kuu yaalaan. Institutionkii waa ka, maxaa la yidhaha, xeerkii waddanka u yaalayba uu Ismaaciil uu bedelayba. Ma fahmaysaa? Xeerashaadii oo idil waa lagu tuntay. Laakiin anigu taan aaminsanahay waxa weeyaan, baarlamoo ha raadin, ha raadin kuwa maxkamadeed, ha raadin, maxaa la yidhahdaa, guvernementga kuwa ku jira. Waxaanoo idil aan ku dir telefon oo Ismaaciil Cumar Geelle yaa mas-uul ka wada ah. May fahmaysaa?
Okay.
Marka anigu ce que je vois, taan arkayo waxa weeyaan, waddankan wax isbedelaya male. Ma fahmaysaa? Isbedel ma jirayo intaa ay kuwa ay joogaan meeshan. Waa aan ku de telefon waxa lagu kala hago. Kaa maad aragtay xabsiga ku jira, Ismaaciil maan soo sii daynaa? Maya, ha ku jira, ku daaya. Maxaa la yidhaahdaa, baarlamaanka kuwan mid baa iswaalwaalo, maxaa la yidhahdaa, xaqal taagaya oo maad aragtay xeerashii ka hadlaya, soo qabtoo gobood ku rida. May fahmaysaa waxaan ka furo? Dadkii cod male. Waxaa jira dadkii somaaq oo guvernementga ku jira, laakiin maxay doorbideen? Inay iska aamusaan oy, maxaa la yidhahdaa, salaire-kooga ay iska qaataan oy halkaa iska fadhiyaan. C'est vraiment con de leur part. Iyagana waxa weeyaan way ogsoon yihiin dhibaatada waddanka ku sugan yahay, laakiin way isnasakhayaan. Dee kaa maxaad odhan? Waa bilaa damiir, soo maaha?
Iska démissionner, maxaa mushaare khalada u qaadan, xaaraan u qaadan, iska démissionner.
Dee waa kaasoo miidhan, waa kaasoo miidhan waxa beetraanga ku geliyey. May fahmaysaa? Kuwa gouvernement oo ka shaqeeya hadday codkooga sare u qaadeen, dee maxaad u doorbidi, maxaa la yidhahdaa, salaire-aad qaadatid inaad gurigaaga aad fadhidid ood, maxaa la yidhahdaa, ciyaalkaaga waxay kuwa kale siday noloshay ku nool yihiin inay, maxaa la yidhahdaa, kuwaaguna ay ku noolaadaan weeyaan, soo maaha? Laakiin anigu taan aaminsanahay waxa weeyaan, maxaa iga galayda intaa aan ku jirno aan, maxaa la yidhahdaa, maxaa iga galay? Waxay ka dhigan tahay de j'ai rien à foutre. Ka Belbele joogiyo ka, maxaa la yidhahdaa, waddanka dhexdiisa ku gaajoonaya waxba igama gelin, salaire-kaygun baan arkayaa. May fahmaysaa waxaan ka wado? Marka problemka yaalla waxa weeyaan patriotismigii baa dhammaatay. Maxaa iga galay weeyaan waddanku. Marka patriote markaad tihid ee dadkaaga u naxaysid, waddankaaga u waa maanta waddanka dhexdiisa ma u ogashahay Maraykanka dhexdiisa inaad gudaafad ku dhex tuurtid? Ii sheeg, gudaafad baa u yaro.
Ma kuma tuuri karaysid, kuma tuuri karaysidba.
Ha, nacam, dee may, waxaan ka wadaa dadkii waddanka kuma tuuri karaysid. Waxaad dareemaysaa, maxaa la yidhahdaa, miskiinkaa shaqaynaya, dibadda ku shaqaynaya, barafkaa dhacaya, fiiqaya, yaad u naxaysaa. Waxa kaleed ka fikiraysaa Xeer, ha, xeerka yaalaad ka fikiraysaa ina lagu qanaaxo, soo maaha?
Bila'aadamnimada ka dhaxaysaaba.
Ina lagu qanaaxo waad ka fikiraysaa. Waxaad ka fikiraysaayoo kale miskiinka xaaqaya yaad ka fikiraysaa ood leedahay, waay aad gudaafadda ugu tuuri? Miskiin baa kolleyba, adiguba nin baa shaqaysto, maxaa la yidhahdaa, barafka xaaqaye. Marka waddanka waxaad u turaysaa adiga dadnimadii kugu jirtay, xeerkii oo ku qabanayaa ka fikiraysaa, waxaasoo idil baa ka fikiraysaa. Laakiin annaka dhibaatadana haysata waxa weeyaan on s'en fout. Wax kastaba gouvernementgii baa lagu xakumo. Waxaa la leeyahay waxba igama gelin, ta gudaafadda dibadda ku tuuraysa waxba kama gelin, elle a rien à foutre. Maxaa la yidhaahdaa, biyaha lagu daadinayo.
Codkaaga lama maqlayo, gogoya, codkaaga lama maqlayo, oo gogoya, codkaaga lama maqlayo.
Okay, ma imaqlaysaa imika?
Iminka waan ku maqlayaa.
Ha, marka waxa je m'en fous daa nugu badan, may fahmaysaa? Marka markaad jacayl waddanka u leedihid eed leedihid, maad aragtay, xeerashaadana waad raadsan, waxaad kalood raadsan, maad aragtay, dadkan baad iska qaban waddanka dhexdu, maxaa la yidhahdaa, ku guvernaynaya yaad iska qaban. Waxa kaloo iska qabanna xeerkaagii baad yaad, maxaa la yidhahdaa, doonan. Mid kalaa jirta, anu waxaan aaminsanahay huuno dadkan intaa ay gouvernementga kuwan ku jira iyo madaxweynaha la bedilayo ee madaxweyne annaku aan dooranay uu noo imanayo waddankan uunu guvernemaynayo, waxba isma bedelayaan. Midda kaleen aaminsanahayna waxa weeyaan, markuu ministerku iyo, maxaa la yidhahdaa, aniga Belbele gala amba kaarteysan gala ay sinaadaan unbay wax isbedel. Iminka annaka waddanadan aan joogno, ministerada iyo dibitiyadu dee waxay cunaan baan cunaa, on a le même, maxaa la yidhahdaa, niveau. Marka waddankii ma jiroba, y a pas de nouveau niveau yaalba ma jiro.
Adiga arkay Baradhaha guranaysid buu kula guranayaa.
Wakaa dee, waka. Marka y a pas de
Dagaal waddanka ku qaada oo lagu qaadaya waddanka arkaysid Liibiya meel walba lagu qaadaya, teleega arkaysid markaysa badhaadhaha iyo biyaha qaadanaysid buu kula qaadanaya.
Waka marka il y a pas de niveau classe, niveau giina ma jiro waddankeena uu ka
Annagana markaan joognay wuxuu Sheraton buu xabad kaafee ku cabayaa maaragta 2000 oo faran. Kana kaafeega aad u qaadanaysid buu safa kula jiraa u qaadanaya, waa amba kula qaadanaysa.
Waka.
Amba waddanka dhanayna naagta dhana jiiranaysa ee intaa ku wax kala daraysa safkii kula taagantahay ba hay hay dawan bay kulaada.
Marka intaan dareemayno waxaasoo dhan annakaa keeni karna markaan sinaantu timaado, sinaantu markay timaado.
Wallahi
dadkan haa xeerkii.
Markaan anu Norvege joogayay, Norvege markaan Norvege joogayay, Stoltenberg, ninkan Young Stoltenberg la dhahda imika ee president ka ahaa maaragtay ee NATO ka ah. Maalin baan dariiqa ku salaamo, waxay la socday inan kale iyo inan kale oo Canada jooga. Labadaa maanta way nool yihiin oo markhaatiye. Waraxaan kura prime ministerka waa kane, bal aan la hadlo. Markaa buu igu dhahday, mimi mimi, lama hadlo, lama hadlo. Waraxaan kura anaa lahay bal. Markaa baan joojiyey. Markaa baan koriye, monsieur le premier, ça va? Markaa buu ii joogsaday. Markaa baa of anglais ku wararsano, uu noo qosolsiiyo, waan sheekaysano, waan sii wada lugeynaynay. Markaa buu yidhi, meeshan abuu ka qaadanaya, boqorkan ballan la leeyahay, waan is arki doonaa buu yidhi, telefoonkiina ii qora. Markaan ku dhaho telefoonkiina nugu qora, markaa buu igu dhahday, mimi mimi, war maxaa ka baqanaysi? Marka hore anaa kuri kee qaado. Markaa buu iga qortay.
Waka.
Marka waxaan 95 91 31 31 baan asayd.
marka
Marka xaggaa joogay iga qortay. Maalintii kale message buu soo qoray, wuxuu yidhi, bun mayla cabisiin? Waxaan ku raggii ma joogaane, way baqanayaan, anaa kula cabi. Bun baa maalintii kale u tagoo la cabeeyey. Waa Young Stoltenberg, wuxuu ka ahaa prime minister buu Norvege ka ahaa oo bilaa warqadaan ku ahaa, warqadii shaqadun baan waddanka ka haystay bis. Aniga haddana waa prime minister waddanka ninkaa maamula ayaa kaafiya maalintii kale la qaadanay iska cabin. Waa Norvege ya.
Maxaa keenay? Soo kala dambayn maaha.
Iskama kaa weynayaan, iskama kaa maxay ma odhanayaan. Simple caadiga, waa isfahamteen, waa uu kaa helay, uu kaa helay weeyaan. Annaga waddankeenana waxaa arkaysaa ministerkiyo waa u galaysaa baa sheegaysaa ee haddaad ku tiraahdo war waxaaba qof baa waxaaba nacam umaba arkaysidba. Baabuurku ku socda waa blindé oo waa wada madow, biroogiisa ma arki karaysid, xaafadiisa askar baa ilaalinaysa. Waa ninkii shalay ku garab socda kula i dooro oo RPP-gana dooro ayaa marka in yar kadib maba arkaysidba. Salaan baa sheegaysaa, xaggaa joogtid xitaa kuma baaqaanaba. Wuxuu dan u leeyahay unbuu raadinayaa iyo dan uu ka rabo, laakiin adigii shalay isbarateen oo dan isku barateen kuma raadinayo. Marka ummadda reer Jabuuti aan waxaan weydiinayaa ee iska dhigaysin Jabuuti jecel, war Jabuuti sidee ku dambeyn doontaa baan anigu weydiinaya. Waa taa weeyaan, waddanka bilaa xeerka ee xeerka Hormuus ka soo baxayo, sidee Jabuuti ku dambeyn doontaa?
Waxay
Ma waxaa ku dambeynaysa?
Anuguna waan kaa bixi doonaa, laba midun bay noqon. Ma aragtay, waddan horta maba jiro. Anigu adigu waxaad aaminsan tahay inuu waddan jiro, soo maaha?
Joojinaya, waan baxayaa.
Haa huno, eeg, laba midun bay noqon. Jabuuti siday ku dambayn waxa weeyaan Jabuuti.
Ay, codkaaga yar Googo'aya codka.
Haa huno, may maqlaysaa imika? May maqlaysaa imika?
Kuma maqlayo, connexiongaaga waa un peu lourd.
Maqlaysaa?
Codkaagu googo'aya. Dib u soo gal, dib u soo gal, baxoo dib u soo gal.
Hay.
Marka ummadda reer Jabuuti anaa idin wada salaamaya. Waan ogyahay inaa waddankiina jeceshihiin, laakiin waddankiina waa loo kacaa, xeerkiina waa loo kacaa. Xeer adigu raadsan weyday RPP-du waxay ku dagaaltamayaan waa dhuun. RPP-du waa wada commerçant, RPP-du waa qaldhisayaal, RPP-du iyagaa wax walba gacanta ku haya, iyagaa wax walbana qaybinaya, iyagaana wax kasta. Annagu saan doono, ça c'est pas un système de gouvernement, c'est un système de mafia. Waa waxay dadku mafiyagu isticmaalaan weeyaan. Ummadda reer Jabuuti, waddanku xeer buu leeyahay, xeerkiisaa la qaato, ummaddu waa qaadato, kuwa waddanka lagu aaminana qaataan. May noqon weyda ummadda reer Jabuuti, Jabuuti sidee ku dambeyn doontaa baan anu is weydiinaya. Waxaani leeyahay maanta midnimada xajiya, waxaani leeyahay dadnimada xajiya, waxaani leeyahay kaca walaalihiin xidhan 24 saacadood ee maqsinka ku xidhan u sara kaca walaalayaal. Bini aadan maqsin lagu xidho oo xoog loo sheegtay weeyaan dadkaas. Walaalayaal, u sara kaca ummadda reer Jabuuti. War dareen yeesha, berri toole ilmahaagaa loo kici, berri toole adaa lagu kici, berri toole waddankaa loo kici. War ummaddan mafiyagaan iska erino. Khayr baan nii rajaynaya ummadda reer Jabuuti.
Laakiin maskaxdiinna iyo aqligiinna ka dhawaajiya. Dad noqda, bila'aadan noqda. Bila'aadanku wuxuu diidaa dulmiga, kuwaa noqda. Waayo Ilaahay baa sidaa yidhi, Allahu akbar. Iyo nebigiina sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi bila'aadanku dareen bay leeyihiin buu yidhi. Dareenkiina ha noqdo dareen xaqa oo dulmiga diidi ha noqdo sidan, laakiin dareen dareen maaha. Sidan waa doqonnimo, sidan waa dullinimo, sidan waxa weeyaan waa inigaa ku baaba'aya, waddankiinana ku baaba'aya. Walaalayaal, khayr baa nii rajayna ummadda reer Jabuuti. Walaalayaal, wallaahi waa daashin, wallaahi waddankiinu sii baaba'aya, waan dhaaranayaa. Waad digitaa noqoteen markuu nin walba idhaahdo sidaan Jabuuti aan ka yeelayaa. War ummaddu ummad jirta weeyaan, kama yeelishid. Ummaddu maalin bay kacaysaa. Ismaaciil Cumar Geelo ballamaa kugu qaada, adigna arrimuhuus haddaa lagugu iman waayo, aad ka qoomameyn weydid ummaddanaad xidhatay, ummaddana xitaa piloodkooga aad ka xidhay, ummaddana aad silcisay, adiguna carruurtaada u dagaaltamaysaa, carruur bila'aadanna oo piloodna waa xidhaysaa. Carruurtaada ma pilood bay yihiin? Maxay yaqaanaan? Waddankay xadaan iyo waddankay baabiyaan mooyaane. Ismaaciil Cumar Geelow, waana la og tahay, laakiin ilmihii xaqa u hadlayey ee piloodka ahaana gabaad baa gashatay, ii xidha baa tiri, tuwaleed baa ku xidhatay. Sidaabaa waddanka adigu aad cadaaladdiisa waddankiisa ku ilaalisaa, mudane Ismaaciil Cumar Geelle? Ma sidaabaa cadaaladda ummadda reer Jabuuti ku kala ilaalisaa? Ma sidaabaa ummadda dhalinyarta reer Jabuuti way soo doorteen ku tiraahdaa, Ismaaciil Cumar Geelle, inaa carruurtaadana oo waxbana ahayn u dagaaltamtid, kii piloodka ahaana aad tuwaleedka ku xidhatid iyo kii ka xaqa ka hadlayeyba? Kaabaani maamula waa ka ummadda reer Jabuuti u sara kaca. Walaalayaal, khayr baa nii rajaynaya rag iyo dumarba. Walaalayaal, aan diidno dulmiga. Waddankeennu xaggu ku socda ma garanaya biniiqkiise, walaalayaal, laakiin meel xun ku socdaan ka badbaadino. Khayr baan nii rajaynayaa. Assalaamu calaykum.